Bismillahi raxmaani raxiim. War murtiyeed daafurka barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Shirka daafurka barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya waxaa hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, hay-adda naafada qaranka, wasaaradaha federaalka ee aan shaqo wadaagga nahay, ururada bulshada rayidka iyo xafiiska difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Puntland. Daafurka barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, in si wadajira la isaga kaashado dhaqangelinta barnaamijka mideysan ee xuquuqda aadanaha Soomaaliya. 2, in fahamka bulshada ee ku aadan ilaalinta xuquuqda aadanaha la gaarsiiyo gobol, degmo ilaa iyo tuulo. 3, in aan ka wada shaqeyno dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, gaar ahaan dadka nugul sida haweenka, carruurta iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. 4, in aan si wada jira uga howlgalno sidii aan u samayn lahayn sharciyada, cahdiyada iyo siyaasadaha lagama maarmaanka u ah dhowrista xuquuqda aadanaha, lana ansixiyo ama laga ansixiyo golayaasha dowladda. Waxaana ugu horeeya cahdiga carruurta Afrika oo hadda yaalla xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. 5, waxaan boogaadinaynaa islamarkaana garab taagannahay howlgallada iyo kacdoonka lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. 6, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, in ay xoojiyaan dhiirigelinta ciidamada qalabka sida, sahayda ay la garab taagnaadaan ciidamada qalabka sida iyo xogaga shacabka ee dib u xoreynta dalka. Sida aad ka arki kartaan bogga ugu dambeeya ee warmurtiyeedka, waxaa ku siixan wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedyada, wasaaradda federaalka, maamulka gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.